Moogtahay in kuwani aysan ahayn laxash iska caadiya, balse waxaa loo sameeyey si la yaab leh, waxaana loo ekeysiiyey sidii baabuur, libaax, diyaarad, kalluun amba xitaa dhalooyinka cabitaanka sida Coca-Colahoo kale. Dalka Gaana, aaska qofka dhintay ma ahan oo keliya xasuus muruga leh, balse waa xaflad weyn oo lagu sharfeeyo noloshiisa. Dadku waxay u dabaaldegaan si farxad leh. Sanduuqa lagu aasayo qofkii dhintayna waa mid la yaab leh, waxaana loo yaqaanaa Fantasy Coffin. Wuxuu noqday mid sheeko xambaarsan marka la joogo dalka Gaana. Tusaale, haddii uu qofku ahaa kalluumayste, waxaa lagu aasayaa sanduuq u eg kalluun weyn maalinta uu dhinto. Haddii uu qofku ahaa duuliye, waxaa loo sameynayaa diyaarad u eeg laxash. Haddii uu jeclaa kubadda cagta, waxaa laga yaabaa in la geliyo laxash loo sameeyey sidii kubadda cagta oo kale, amba xitaa kabaha kubadda. Sanduuqyadan oo dhan waxaa gacanta ku sameeya farshaxamo yaqaano maxalliya oo u dhashay dalkan Gaana, waxayna ku xardhaan midabo badan, sawiro iyo faahfaahin muujinaysa qofkii dhintay noloshiisa. Waana nooc kale oo muujinaya jacaylka iyo sharafta loo hayo qofkii dhintay. Waana mid ka mid ah sagootimaha iyo geeriyaha adduunka ugu la yaabka badan ee aad weligaa arki doonto. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, sanduuqyadan la yaab kale amba laxashyadan hore ma u aragtay? Sidoo kale, haddii aad joog lahayd Gaana, muxuu yahay sanduuqa lagugu qaadi lahaa geeridaada amba waxaad jeceshahay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.